Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Foodey Media, soo dhowaada dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo qiimo badan. Sheekaduna waxay odhanaysaa sida tan. Haweeney ayaa dooli ka laqay faraanti dahab ah, kadibna waxay u yeertay ninka xoolaha qala si uu dooliga u qalo ugana soo bixiyo farantiga. Kadibna ninkii wixii guriga dooli ku jiray ayuu hal qol isugu keenay. Xoogaa ayuu u fikiray oo uu fiiriyey, kadibna wuxuu ka soo xulay hal dooli. Wuu qalay, farantigii ayuuna calooshiisa ka soo bixiyey. Kadibna naagtii oo yaaban ayaa ku tiri, sidee ku ogaatay kan farantiga laqay inuu asaga ahaa? Wuxuu ku yidhi, keligii ayuu gooni u fadhiistay, wuxuuna isku maleeyaa inuu inta kale ka sarreeyo, dushana uu ka fuuli karo. Doqon oo dhani markii uu wax helo, asxaabtiisa iyo ehelkiisa waa ka dhex baxaa oo gooni ayuu u fadhiistaa, inuu ka sarreeyo ayuuna u maleeyaa, taasina waa calaamadda doqonka. Haddaba dhegayste, meeqa asxaabtaada iyo ehelkaaga ah ayaa markii ay xil ama xoolo ay heleen aad arki weyday oo gooni u baxay? Walaal, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay Foodey Media inaad nagu caawiso subscribe, like, comment and share. Waa mahadsan tahay.